Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena Xidigaha Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah Jenaraal Xijaar oo xilkii laga qaaday iyo taliyo cusub oo booliiska Soomaaliya hogaamin doona oo la magacaabay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in dalka ay ka qabteen hay-ado ka shaqaynayay shiicaynta dadka Soomaaliyeed. Madaxii sirdoonka Al-Shabaab oo la qaarajiyey. Ciidamada Somaliland oo qarka u saaran inay weerar ku qaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Iyo shirka culammada Soomaaliyeed oo la filayo maanta in lasoo gabagabeeyo. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha Janaayo sanadka 2023-ka. Waxaanu gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaana xilka qaadis ay ku sameeyeen taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale Jenaraal Sulub Axmed Firin u magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sulub ayaa horey u ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka, deegaan ahaanna waxa uu kasoo jeedaa Jubbaland. Waxay isku jufan yihiin ra-iisul wasaaraha. Kulankan muhiimka ah ee isbeddelka loogu sameeyey taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa guddoomiyey ra-iisul wasaare Xamse, waxaana inta badan xaadir ahaa golaha wasiirada. Xilka qaadista Xijaar ayaa kusoo aaday xilli magaalada Muqdisho ay ka jirto xaalad ammaan darray oo aada u xoogan, dad badanna ay ku eedeeyeen taliyaha inuu iska seexday. Isbeddelkan ayaa ahaa mid la filayey, hase ahaatee dadku waxay filayeen in Xijaar, Biixi iyo Odawaa hal mar ay isla bixi doonaan. Dad badan oo aada u neceb Nabad iyo Nolol ayaa tilmaamay in Xijaar uu ka mid yahay haraadiga sida weyn weli u aaminsan Farmaajo, islamarkaana amni darada magaalada Muqdisho ka jirta ayay ku eedeeyaan in si kas ah isagu uu uga dambeeyo. Inkastoo qof mas-uul Soomaaliyeed ah aysan qofna ka dhaadhacayn inuu ogolaado in dad Soomaaliyeed la dulmiyo, dil iyo dhacna loo geysto. Xijaar ayaa waayo badan soo joogay taliska booliiska, waxaana magacaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay dileen taliyihii sirdoonka kooxda Al-Shabaab ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya guulo waaweyn ay ka gaartay dagaalka lagula dagaalamayo khawaariijta. Daa'uud Aweys ayaa sheegay in howlgal ciidan oo ka dhacay deegaanka Goofgaduud ee gobolka Bay lagu dilay 20 ka mid a maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ku jiraan laba horjooge oo mid ka mid a ahaa taliyihii sirdoonka Al-Shabaab ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka waxay howlgal ka fuliyeen deegaanka Goofgaduud ee gobolka Bay, iyagoo halkaasi ku dilay 20 xubnood oo ka tirsanaa kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal, ayuu yidhi. Howlgalkan ayaa sidoo kale lagu xaqiijiyey laba horjooge oo sarsare oo ka mid ahaa ninkii uu ee u qaabilsanaa arrimaha sirdoonka gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ururka Al-Shabaab, ayuu yidhi wasiirka. Sidoo kale wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xusay in weerarkii argagixisada Al-Shabaab ay ku qaaday deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud lagu dilay 7 xubnood oo uu ku jiray sarkaal ka tirsan ciidanka Danab, waxaana uu sheegay in howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ay sii socon doonaan. Dhinaca kale, duqeymo culus ayaa ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Bari, halkaasi oo lagu duqeeyey kooxda Daacish. Wararka aynu ka helayno gobolka Bari ayaa sheegaya in duqeymo culus ay habeennimadii xalay ka dhacday buuraleyda Calmiskaad ee degmada Isku Shuban. Duqeynta oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa la sheegay in lala beegsaday fariisin ay lahaayeen maleeshiyada argagixisada ee Daacish. Duqeyntan ayaa socotay ilaa isaakay waa berigii, iyadoo ilaa haatan aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Ma jirto ilaa haatan cid sheegi karta dowladdii ka dambeysay weerarkan iyo cidda la beegsadayba.
Inkastoo aysan ahayn markii ugu horreysay oo kooxda Daacish buurahan lagu duqeeyo, haddana kooxda Daacish waxay tahay koox ka tabar yar ururka Al-Shabaab oo xilligan lagu wado baacsi aad u xooggan. Haddii aynu eegno wararka ka imaanaya Laascaanood, waxay sheegayaan in ciidamada Somaliland qorshahoodu uu yahay inay weerar ku ekeeyaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasi oo ay isku urursanayeen maalmihii aynu ka soo gudubnay. Qaar badan oo ka mid ah waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Xogtu waxay tilmaamaysaa in xilligan ciidamada Somaliland ay isku urursanayaan magaalada Laascaanood duleedkeeda. Taliya Taani oo ah taliyaha ciidanka Somalilandna wuxuu sheegay in gacan bir ah ay ku qaban doonaan amniga Laascaanood, cid kasta oo go'aanka Somaliland ka soo horjeedana ay weerari doonaan, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana sidoo kale taliya Nuux Taani uu reer Sool weydiistay inay nabadgelyada ka shaqeeyaan, laamaha ammaankana ay la shaqeeyaan. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa ku fashilmay kulamo uu ku kala qaybin lahaa bulshada deegaanka siyaasiyiintooda. Siyaasiyiin in muddo ah la soo shaqaynayay oo deegaanka ka soo jeedana waxay iska diideen in halkaasi weerar lagu qaado. Garaado aad u culculus ayaa ku qulqulaya magaalada Laascaanood, waxaana halkaasi saacadihii aynu ka soo gudubnay gaaray mas'uuliyiin hor leh oo odayaasha dhaqanka ka mid ah, kuwaasi oo la arkayay iyadoo caleemo qoran kuwaasi oo la arkayay iyadoo caleemo qoyan iyo calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu soo dhaweynayay. Islaan Bashiir Islaan Cabdulle oo ka mid ah isimada Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, ayaa waxa uu soo dhaweeyey kulanka isimada dhaqanka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ku yeelanayaan magaalada Laascaanood. Qoraal uu soo saaray oo bartiisa Facebook uu soo dhigay, islamarkaana Islaamku uu ku sheegay inuu rajeynayo shirka isimada dhaqanka Dhulbahante inuu guuleysto oo ay ka soo baxaan go'aamo waxtar u leh bulshada deegaanadaas iyo Soomaali oo dhan, ayuu yidhi. Waxaana uu ka codsaday dadka deegaanka inay kaalintooda ka qaataan sidii loo sameyn lahaa go'aan midaysan oo dadka deegaanka lagu midaynayo. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan kuwa BSF ta Puntland ayaa gaaray furmaha hore ee dagaalka Laascaanood, iyadoona warar kale oo soo baxaya ay tilmaamayaan in Tukaraq ay isaga baxeen ciidamada Somaliland, halkaasi oo ay ku sii siqayaan ciidamada Puntland oo doonaya in halkaasi muddo kadib ay gacanta ku dhigaan. Geediga hadda ay xiranayaan dadka reer Khaatumo lama oga inay aadi doonaan dhinaca Garowe ama dhinaca Muqdisho ama dhinaca Somalilandba. Hase ahaatee, waxaa muuqata in magaalada Laascaanood ay foolanayso xaalad isbeddel oo rasmi ah, taasi oo aan la ogaan doonin ama la ogaan karin xilligan halka ay ku geedi furan doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in la xiray hay'ado laga leeyahay dalka Iiraan oo dalka ka waday shiicayn. Waxa uu sheegay in hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka markii ugu horreysay u soo gudbisay hay'adahan oo laba ah, kadibna xaqiijin ay ku samaysay dowladda federaalka Soomaaliya oo markii dambe qaadatay go'aan lagu xirayo. Hay'adaha la xiray ee madaxweynaha uu sheegay ayaa kala ah hay'adda Khomeini Foundation iyo hay'adda Bisha Cas Iiraaniyiintana ay leeyihiin. Sidoo kale waxaa la xiray safaaraddii Iiraan ee magaalada Muqdisho. Dadka masaakiinta ah ayaa la shiicaynayaa. Gabdho laysku keenay oo ilmo agoona haysta, harqaan ayaa loo gaday oo tababar ayaa la siiyey, waa lagu dhex jiraa. Dhalinyaro ayaa loo yeeray, maxaad u guursan weyseen, dhaqaalo ma haysano, guur wadareed ayaa loo sameynayaa, waa lagu dhex jiraa. Waxaasoo dhan waa ficilo fiican, laakiin ajende kale ayaa laga lahaa, ayuu yidhi. Dadkan iyo sida ay ku yimaadeen ayaan fiirinay. Hadda waxaan go'aansanay inaan raacdeyno. Beri mid kale ayaa la keenayaa. Marka safaaraddii ayaan xirnay. Marka qaanuun shareecada waafaqsaneen dalka laguma dhaqi karo. Haddii hore loo gaaray diin aan diinta Islaamka ahayn, dalka laguma faafin karo oo dadka lama bari karo. Dhihidda aan dhahnay wax macno ah kuma fadhiso haddii aanay gacmihii iyo indhihii noo ilaalin lahaa aan yeelan weyno, ayuu yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale tilmaamay muhiimadda ay leedahay in xilligan bulshada loo fududeeyo inay helaan kaalmooyin. Haddana waxa uu tilmaamay in muhiimad gaara dhinaca kale ay leedahay in la qaado tallaabooyin dheeraad ah oo lagu xakameynayo cid kasta oo khatar ku ah jiritaanka iyo ku dhaqanka diinta Islaamka. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa la filayaa in lagu soo gabagabeeyo maanta kulan weynaha culammada Soomaaliyeed oo saddexdii maalmood aynu kasoo gudubnay ka socday magaalada Muqdisho. Kulankan waxaa ka qayb galay culamo isaga kala yimid dalka iyo dibadda, waxaana la filayaa in laga soo saaro go'aano qaraar oo ka dhan ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Qaar badan oo ka mid ah culammada halkaas ka hadlay waxa ay sheegeen in Al-Shabaab in lala dagaalamo xaq ay tahay, qofkii ay dilaanna ahlu janno uu yahay, qofka iyaga dilana ahlu janno uu yahay, oo khawaariij ay yihiin, islamarkaana nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka dardaarmay. Waxaana mashaayikhda qaar ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku taageerayaan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.